Jira. Marka intaan fix garaynayno, waxaan u yeedhayaa speakerka ku xiga, Dr. Anwar Diiriye, oo isagana meeshan ka soo jeedin doona his topic speechkiisa uu yahay xiriirka jiritaanka qoomiyadaha iyo afkeeda. Dr. Anwar Diiriye, he is an independent researcher oo ku takhasusay taariikhda iyo suugaanta, ku foognaa more than 20 years. Wuxuu qoray dhowr book sida Literature of Somali as Mastic and Proverb oo 2006 ahayd. Waxaa kaloo uu qoray Somali English and English Somali Medical Dictionary. Waxa uu tifaaftiray ka ahaa sannado badan Somali Journal of Somali Studies 2000 ilaa 2016. Hadda wuxuu xoghayn guud ka yahay Somali Speaking Pen. Waxa uu gacan ka geystay African Biographical Dictionary edited by Professor Henry Louis Gate in 2010. Waxaan, ladies and gentlemen, waxaan rabaa inay ila soo dhaweysaan Dr. Anwar Diiriye.
Magacaygu waa Anwar Maxamed Diiriye, laakiin doctor laba socoto waan ka cududaaranayaa, ka reeba. Buugta halkan laydinkaga sheegay, literature bulshada qaybaheeda kala duwan, waa midda ay hilaadsato, waa midda uu hankeedu ku dhisan yahay. Waxaa halkan in badan looga soo celceliyey ereyga qab isticmaali an maayo. Qab waxa uu ka soo hor jeedaa waxa la yidhaahdo han. Waxa aan ka hadlaynaa waa han weeye qab ma ahan. Qabku waa kibir, saldhiggiisuna waa naar weeyaan. Marka markii erayadu kaa baaba'aan ee maantoo aan joogno aynu qabkii u adeegsan karayno inuu hankii booskiisii galay, wadeeca alla khatar baynu ku jirnaa. Bulshadu marka laga hadlayo, waxaa jira waxa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo nation state iyo nation states. Saddexdaa idinkaan idiin daynayaa. Aad ayuuna arrinta maanta halkan aan ku hayno fahamka saddexdaa eray ee Ingiriisiga ah ee political scienceska iyo sociologyga iyo anthropologyga aad ka heli doontaan uu muhiim noogu yahay in aynu fahamno oo kala garanno waxa uu kala yahay. Haddaan idiin dulxaadiyo, stateku ama qaranku si sahlan ayuu ku dumi karaa haddii xeerarkiisa dawliga iyo ay baaba'aan, sida kii Soomaaliya aan haysannay uu nooga kala daatay. Laakiin qowmiyaddu oo nationkaahi waxa ay jiri kartaa haddii astaamaheeda u gaarkaa ay xagsato, oo sidaan idiin sheegay afku ka mid yahay, oo dhaqanku ka mid yahay, oo noocadda ay u samaysan tahay iyo sida ay u fikirtaa uu ka mid yahay, muddo dheer oo dheer oo dheer oo dheer, iyada oo aan state u baahnayn ama aan xataa qaran u baahnayn. Laakiin hadba xilliga la nool yahay iyo modernizationku waxay ku barayaan inaan statekana laga maarmi karin, waana midka aan u baahannahay. Haddii aad doonayso in aad tahay gobol ka mid ah qowmiyad, sidii Faysal uu sheegay, 120, 130 milyan ah ama 160 milyan noqon doonta 20-ka sane ee soo socda, oo keligaa aad tahay mid ka duwan, waa in aad adkaysaa astaamahaaga kuu gaarka ah si qowmiyadnimadaada iyo dadnimadaada iyo bulshanimadaadu ay uga dhex muuqato badweyntaas aad ku dhex jirtid. Waa midda sababi doonta in jiilasha iyo facyaasha dambe ay ku sii tarmaan, ku hodmaan, ku bullaalaan, wax ku noqdaan, ku dadoobaan, wax ku qaybsadaan, sharafkooda iyo ixtiraamkoodana ay ku gudubsadaan. Haddii afku kaa lumo ama uu kaa dhutiyo ama uu sisi kaaga dheeliyo, hubaal waxa ah in aadan waxa badan ku soo kordhinayn qowmiyadnimadaada iyo jiritaanka bulshadaada. Waxaana bilaabmaya milankii bulshanimadaada.
Waayo, adiga oo Soomaali ah, marka afku kaa yaraado, marka dhaqankii iyo dabeecaddii wanaagsanayda lalahayd ay kaa yaraado, dhaqanka intiisa wanaagsan baan ka warramayaa, maaha inta xun, markay kaa yaraadaan waxaad qarka u fuulaysaa kuwa noogu xigaa waa Oromo. Inay 50 milyan yihiin baa laga yaabaa. Laba goor ama saddex jeer bay nagu jibaarmaan. Kuwaasaa ku liqaya, waanaad u eg tahay, weligaana waad oromoobaysaa. Marka si aad gobolkan ugu badbaaddo, waa inaad awoodda saartaa waxa aad leedahay inaad kaydsato. Markaan baraarujinta halkaa ku dhaafo, cilmiyan afka Soomaaligu xagguu ka soo jeedaa? Waa kuma? Qiimaha uu leeyahayse muxuu yahay? Markii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam lagu yidhi, "Raaca doon adiga iyo inta ku oggol," ee inta badan labalabo, lab iyo dhadiga loo raacay, soo noqodkiisii uu soo baxay, taariikhdu waxayna bartaa saddex wiil oo dadka maanta adduunka ku nooli ka soo farcameen inay yihiin kuwa saldhigga u ah afafka. Innagu xaggaan kaga jirnaa? Nuux awoowuu ahaa, isagana waxaa awoowaha 11aad u ahaa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Innagana wuxuu noo yahay awoowa oo ummaddii markii la baabi'iyey hadda inta joogtaay waa faracii Nuux weeyaan. Innagu waxaannu ka nahay reer Xaam. Saddexdii wiil ee Jaasafeet iyo Xaam iyo Saam, oo uu Saam ugu weynaa, Xaamna dhexda ku jiray, Jaasafeedna ugu yaraa, waxa abuuran ee uuman ee aad aragteen kuwa ayay ka soo jeedaan. Afkeennu waa af Xaamiya. Markii uu Xaami noqday, oo markii hore uu noqday Hamito-Semitic wax la yidhaahdo, oo ay labadii kala jabeen ee kala qalbacmeen, Saamiyiintii dhan bay aadeen. Afka Amxaaradaa ka mid ah, Tigriyaanadaa ka mid ah, Amxaarigaa ka mid ah, Hibrowgaa ka mid ah, Yidishkaa ka mid ah, iyo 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 sidaa kuwa. Xaamiyiintii baa soo haray. Afaf sida inta taariikhdu ay xustay loo malaynayo inay 300 oo af ka badnaayeen ayay afafka Xaamiyiintu ahaayeen. Soomaaligu mid buu ka ahaa. Maanta waxaa ka nool wax ka yar 40 af. Maxaa ku dhacay kuwii kale? Waxaa ku dhacay waxa maanta aynu ka baqayno ee ummaddoodii ama madaxa looga istaagay ama ay ka tageen ama ay iloobeen, oo ummaddoodii oo qaarkood nooshahay maanta ummado kale ay yihiin xubno ka mid ah, iyaga oo la moodayo inay kuwaa ka mid yihiinoo weligoodba laaf ahaayeen. 2 daqiiqo baa ii hartay. Afkii caynkaas ahaa ee maanta innagu aynu u aragno in uu yahay af aan macno lahayn, af aan dhaqaalo lagu samaynayn, af baadiye, wiilkayga iyo gabadhayda ha ii barin af Soomaaliga, asaagood bay ka harayaan, Faransiis iyo Ingiriis ii bar, ee hooyada iyo aabbaha Maraykan joogaa markay is af garan waayaan, wiil yari uu ku jawaabay, "Hebelow, afka Soomaaliga ma taqaanin, hooyadaana Ingiriiska ma taqaan, see isku fahamtaan?" "Anigu hooyaday waxaan fahmaa," buu yidhi, "markay caraysan tahay keliya. Wejigeedaan ka gartaa, lugahaan ka dhunkadaa, markaasay caradii ilowdaa." Madda halkaasaynu doonaynaa inaannu gaarno? Marka waa maya. Jiritaanka iyo afkuna sidaasay isugu xidhan yihiin. Waxaan aad moodaysaan inuu innaga nala fudud yahay, 1840kii buug la yidhaahdo Documentation of History and Geography of Eastern Africa oo afka Farenjiga ku qoran waxaa qoray Charles Julien in la odhan jiray, oo waagii dambe New Caledonia ka noqday governorkii ugu horreeyey ee dowladda Faransiiska. Waagii hore commandant wax la yidhahdaa xukumi jiray, laakiin markii laga awood roonaaday ee siyaasad ahaan loo qabsaday, governor baa loo sameeyey. Charles Julien Africa wuxuu yimid 1830kii, ilaa iyo 1840kii buu maray. Buug buu qoray, waa 21,000 oo page, waa 59 chapter, waa saddex volume. Volumekiisa koowaad, chapterkiisa labaad muxuu ku yidhi? Waa ka hor intii aan Ingiriis Afrika qaybsan. Wuxuu yidhi, dadka Soomaalidu waa dad tira ahaan hadda ka yar 1 milyan. Waxa ay leeyihiin dhaqan adag, waxa ay leeyihiin af cuddoon, waa geesiyaal, wayna ku hanweyn yihiin afkaa iyo dhaqankaas. Dalkooda waxaan ku talinayaa dowladda Faransiisku inay qabsato, laakiin waxaan ku talinayaa 700 ugu yaraan toddoba awoodood oo Yurubiyaana in loo qaybiyo, waayo laba xukumi karo. Waxaan kaloo ku talinayaa haddii taa la awoodi waayo in la kala qaybiyo, lana diido bulshada afkeeda iyo dhaqankeeda geesinimada iyo madaxadayga ku dhisani inuu hanaqaado ama kobco, midnimadana laga ilaaliyo. Waa taa tan maantana haysatay aan halkan la fadhiyo. Haddii aadan ogayn taariikhdii tagtay, haddaadan maanta tan dhinacyadaada ka dhacaysa aadan u warhayn, haddaadan isku dari karin, haddaadan laba u qaybin karin, sidee ayaad aayaha ku hilaadinaysaa? Beentaa weeye, ma hilaadin kartid. Waana sida taariikhda loo bartaa, sidaa weeye. Afka ummadda dhani ay waxay barteen. Leo Reinach 1817kii buuggii ugu horreeyey oo uu qoray oo af Soomaaliyeed ka hadla, in yar raalliga ahow haddaad joogtido, waa hagaag, waa eber, waan istaajiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin. Aad baan u salaamayaa abaabulayaashii shirkan. Waxaan kaloo aad u salaamayaa jaaliyadda Denver. Aad bay u fiican yihiin ka soo qaybgalkiinna, ammaan badan laydinka sheegtay, laakiin sacabkiinna dacwaan ka aha. Waa salaamantihiin. Mowduucaygu wuxuu ka qayb koobnaan doonaa saddex qodob oo kale ah baaritaan aan ku sameeyey korarka dadka Soomaaliyeed. Weli hawshaas way ii socotaa, ma soo gabagabayn, laakiin gobolka Ogaadeen iyo qayb ka mid ah ayaan soo gabagabeeyey. Waxaan ka daalay ilaa maalintaan 5 jir ahaayoo wax gartay ilaa maanta in la yidhahdo Soomaalidu waa 10 milyan, oo Soomaalidu see 10 milyan u dhan tahay? Reer kastoo aan aqaano waa afar jibaarme, waa 10 jibaarme. Arrintaas baarid baan ka sameeyey. Waxaan soo ogaaday, tusaalahaan soo qaatay, laba su'aalood baan dadka weydiinaya markaan baarayay. 1990gii hooyadaa iyo aabbaha inta ay dhaleen meeqo qof bay ahayd? Su'aasha kalena waxay ahayd 2018 hooyadaa iyo aabbaha wixii ay dhaleen, ama midba gaara u dhal ama ha isla dhaleen, iyo waxay ka sii dhaleen meeqay ahayd? Waxaana iiga soo waxay wax madaxayga ka weyn. Marmar waxaan is idhaahdaa, ma psychologically baan u aaminay inaan nambarka naloo sheegay aanaan waxba ka bedeli karinin? Waayo aniga waxaa ii soo baxay qoyskii ugu yaraa wuu afar jibaarme, qoysas 23 jibaarmeyna way jiraan. Averageka baaridaydii markaan soo saarana reerku 10.5 baa averageka reerka ahi kora. Taas macnaheedu waxa weeye 1990gii gobolka Ogadeen 4 milyan hadday ku nooleed, 40 milyan baa maanta ku nool iyo bar. Saddex qaybood wey baaridayda: Soomaali, Jamhuuriyadda NFD iyo Ogadeen. Saddexaas baan u kala qaybiyey. Labadii kale marka maanta gobolkan keliya baan soo bandhigayaa, insha Allah way ii socotaa. Marka horta aan qalbi ahaan u aaminno sheekada ah Oroma Itoobiya dadka ay gumaysato ugu badan ah xagga iska dhigno ma ahan, laakiin waa inaan xisaabta ku darnaa dadkii. Waxaan ka helay dadku kulli Ogaadenya ma wada joogin. Reer baa waxaa laga yaabaa inay afar meelood shan meelood afar ka midihii ama jamhuuriyaddii joogaan ama adduunka ku firirsan yihiin, laakiin nambarka dadku waa saasuu u koray. Laakiin maskax xornimada maskaxeed bay ka mid tahay inaan aaminaa inaan saas u tiro badan nahay laftigeeda. Asalaamu calaykum. Waxaan arrinta kale, mowduuca kale u yahay magaca Ogadeen ma khasaaruu noo yahay mase faa'iido in dhulka loo bixiyo? Sababta igu kalliftay inaan magaca baarid gaara ku sameeyo waxay tahay, waxaan degganahay gobol la yidhaahda Massachusetts, waa qabiil Calibaystayna. Hal qofoo Soomaalihii ima weydiin sababtaan gobolka u degganahay Calibaysteynka la magaca. Laakiin markaan idhaahdo ONLF baanahay, su-aasha ugu horreysa waxay ogaadeen maxaa kuu galay. Waxaa kaloo la yaab leh, gobollo badan bay magac qabiil ah, Indiana ka mid ah, Missouri baa ka mid ah, South iyo North Dakota ka mid ah, waxaa ka mid ah Tennessee, waa jufo qabiilka Cherokeega ka tirsan. Texas oo kale ayana magac bay ka soo jeedaa qabiil ah oo qabiilka Caddo la dhahahayay. Waxyaalaha cajiibka aan Soomaalida ku arkay waxay tahay, gabar yaraha reero wadaniyiinihii dhaleen bay waxay u bixiyeen Ogaadeenya. Qof kastaa wuxuu yidhahdaa, gabadha maxaa Ogaadeenya loogu baxshay? Gabadha yarayd baa waxay tidhi, weli dad baa aamusan.
Waa ku faraxsannahay inaan maanta isku raacsannahay. Nin waddamada reer galbeedka ka mida oo xisbi madax ka ah baan qadiyadda anoo ugala hadlahayay baan waxaan uga sheekeeyey inuu magaca gobolka Ogadeen uu qabiil Soomaali asalkiisu yahay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Ma iga hubtaa in magaca Ogadeen qabiil yahay?" Saa'irahaa. Markaasuu yidhi, "Aniga ma aqoonuma lihi, laakiin gumaysiga dhaqankiisaan aqaane. Ma kula tahay, ma fahamsan tahay sababta ugu baxshay?" Saa'ira maya. Suu yidhi, "Inaa intiina kale gacmaha ka laabataan buu ugu talagala." Waxaan waa waajibkayga. Ha xorowdo insha Allah. Ogaadeen waa xoroobaysaa. Magaca Ogadeen marka Amxaarada iyo Xayle Salaase ayagoon ku baraarugsanayn bay dukumiintiga gobolka ku qoreen, maabka Itoobiya ku dareen. Waxaana la ii sheegay kalmadii inuu isticmaali jiray Ogadeen hambasa. Anugu Amxaari ma aqaana, la yidhi libaaxyada Ogaadeeyay la macno taha. Soomaaliyey, wallaahi inta gumaysigu wakhti geliyey dadka aad ONLF ku xaglinaysaan, qabiil uu geliyey gumaysigu inuu kasbada ma jiro haddii ay gumaysi rabaan inay raacaan. Laakiin ayaga oo xornimo doona inaad magaca colaad ka dhigtaan, dhabarkana ka garacdaan, cadaalad Ilaahay maahan. Ma jiro qof Soomaalinimada loo ciqaabay inta ONLF Soomaalinimo loo ciqaabay, mana jiro cid ka Soomaalisan ONLF. Soomaalinimada wax u dhibtooday oo silic iyo saxariir oo gabdhahoodii iyo raggoodiiba u dhibtooday, welina aan go'aankoodii iska beddelinin waa ONLF. Haddii arrintu aysan mabda ahaan lahayd, qabiil ahaan lahaydna, waa horay sida ONLF SPM u baaba'day u baabi'i lahayd. Marka walaalayaal, Tigreegaa ku baraarugay marka inuu magacii Ogadeen taariikhda ka mid yahay. Markaasuu magacii sidii xeryihii concentrationka Hitler number u bixiyey gobolka. Markaasaa dad fara badan kililka shanaad ku dhahayaan. Waa nasiib darro. Marka waxayna ka mid tahay tirtiridda taariikhda ONLF iyo aasaaskeedii. Kama hadlaya, aasaasayaasheedii baa nala jooga, xogayaha, laakiin waxaan kaloo ka hadlayaa arrinta ah ONLF Soomaalida ma ku faa'iida mise way ku khasaartay? Soomaaliyey, Itoobiya ayadoo fakhriya oo tuugsatay madaxa naga qabsatay, ma qiyaasi kartaa? Ilaahay baan ka magan galnee, Itoobiya oo khayraadka Ogaadenya la soo baxday oo 120-ka milyan Soomaaliya ku soo butaacaan, miyaanaan bad aleel ku dhacday noqoneen? Ninka khayraadka ka hortaagan oo xabadda la hortaagan Soomaalinimada asagaa furo u ah maanta jirta. Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaa jirta Itoobiya, reer galbeed iyo gaalo iyo balaayo dhani waxay isku dayeen in Soomaali la liqsiiyo. Soomaalidii waa la qaado, afka Itoobiya la gashay, laakiin ONF baa dhuunta fadhiisatoo laga liqi waaye ilaa maanta laydinka soo matajiyey. Waxaa faaftay arrin la yidhaahdo Itoobiya reer galbeed baa wata, siyaasiga hebelna Etoobiyaa wadata, qabiil hebelna hebel baa wata. Waxay meesha ka saartay inuu qofku asagu iswado. ONLF waxay u istaagtay inay ayadu iswado, dadkeeda ku tashato, ciqaab iyo caloolna u adkaysato. Sababtuna waxay ahayd waxay ku dagaalamayso u taagan tahay baa xaq ahaa, baadilku waa iska baaba'aa. Maalin baa waxaan dhegaystay qolyaha social mediada shayddaanka ugu jira baa wuxuu yidhi ONLF oo Daarood noqotay. Markaasaa xubno ka xanaaqeenoo in ONF qabiil lagu sheego. Waxaan idhi, waryaxa, wax inay hoos ka soo bilowdaan oo koraan baa ka fiican in kor ka soo bilowdaan. ONLF waa hore wuxuu Sanaawi ka bilaaba waa ree Haaruun, ree Isaaq buu ka dhigay, Maxamed Subayr buu ka dhigay, Ogaadeen buu ka dhigay. Haddii hadda Daarood laga dhiga, idhi Soomaalinimaa loo wadaa, ayaan laga xanaaqi. Xilliga kala guurka ONLF waa u diyaar garowda. Waxaa jirta wakhti hore oo Soomaalidu aysan ONLF dhegaysan jirin baana halgankan iyo diyaargarowgan. 2 daqiiqa waa kaa diiday inaan ku dhigo taleefon. ONLF waa wakhti horey ka diyaar garowda intaan kala guurku bilaaban. Odaga John Maxwell la yidhaahdo buuggiisa Leadership Goal Ayuu maruu ka sheekaynayay wuxuu yidhi, annakoo book tour wiil ku maqnayn ayaa diyaaraddii markay soo degaysay, buu yidhi, dabayl iyo duufaano nagu kaceen baa diyaaraddii hoos u hoobata. Waan qarracanna. Hal mar baa wuxuu yidhi pilotkii inta diyaaraddii sheelala gashay hawada ku cesha. Waan faraxno, waan celebrate gareynay. Markii la degay baan inta u imid baan waxaa idhi, buu yidhi, "Warniyahow, goormaad qaadatay go'aanka inaad diyaaradda hal mar hawada saa ugu celiso?" 15 sano ka hor baan qaatay, buu yidhi, markaan tababaranhayay. ONLF xilligan Etoobiya iyo kala guurka iyo go'aamadeeda wakhti horey sii qorshaysay, waana ogeyd inay soo socoto. Waxaan xasuustaa xogeyaha Cabdiraxmaan Maadey 2015, waa 4 sano ka hor, mar Jasiira wareysanaysay wuxuu yidhi, "Etoobiya way karkaraysaa." Dadka Soomaaliyeed wakhtigaa ma dhegaysanayna, waad riyoonaysaan bayna dhihi jireen. Ilaahay bay mahad uu sugnaatay. Waxa weeye successful people, buu yidhi John Maxwell sidoo kale, "Successful people make the right decision early on and manage those decisions on daily basis." ONLF wakhti ku habboon bay go'aan qaadatay, kan heshiiska iyo kan dagaalka iyo waxa dhan wakhti ku habboon bay qaadatay. Soomaaliyay, ama ku baraarugsanaada ama ha ku baraarugsanaanina, Nelson Mandela intaasoo sano buu u xirnaa caddaanka, aakhirkiina waddanka asagaa madaxweyne looga dhigay. Sababta oo ay tahay waa la ogaa aakhirka dhulka inuu nin madow ka talin doono, nin ka caqli badan Nelson Mandela inuusa imaanayn baa la ogaada. Saasaa transitional timeka asaga loogu doortay. Waa la ogyahay urur ONLF ka bisil Geeska Afrika inuusan joogin, ayadaana xukunka qaban doontay. Haddaba u diyaargarooba, insha Allah. Waxaa kaloo la yidhi ragga jacaylkiisa wakhtiga barwaaqadaa la imtixaamaa, gabdhahana jacaylkooda dhibaatadiiyo dheef la'aanta la imtixaamaa. ONLF ayadoo xukun haysana waa la soo imtixaamay, ayadoo harag Shabeelle raadinayana waa la soo imtixaamay, labadaba way ku soo gudubtay. Assalaamu calaykum warahmatullahi barakaatu.